Iyagaa ugu liitay, ayuu yidhi Arsene Wenger oo dhul ku jiiday ciyaartooyda qoomuluudka uga ololeynaya koobka adduunka ee Qatar ka socda. Wenger ayaa weerar ku qaaday xulalka iyo ciyaartoyda ku mashquulay arrimaha siyaasadda ee u ololeynayay qoomuluudka iyo khaniisiinta, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwa ugu liitaa ee weliba ku fashilmay koobka adduunka. Qatar oo sanadkii 2010kii loo doortay martigelinta koobka adduunka ayaa waxaa weerar ku qaaday saxaafadda, siyaasiyiinta iyo xataa qaar ka mid ah ciyaartoyda reer galbeedka, kuwaasoo isku dayaya inay waxyeeleeyaan dhaqanka suuban ee seeska u tahay diinta Islaamka ee shacabka reer Qatar. Kabtanada xulalka waaweyn ee Yurub ayaa waxay hore u shaaciyeen inay xidhanayaan calaamadda khaniisiinta oo ay u ololeyn doonaan, balse FIFA ayaa sheegtay inay ganaaxayso ciyaartoyga sidaasi sameeya. Waxaa ciyaartoydaasi ku jiray kabtanka England Harry Kane, kabtanka xulka Germany Manuel iyo kabtanka waddanka Denmark iyo kuwo kale. Ciyaartoyda xulka qaranka Germany ayaa kulankoodii koowaad ee koobka adduunka afka qabsaday iyaga oo diidan go'aanka FIFA, waxaase ku habsatay guuldarro uu xulka Jaban u xambaariyey oo ay isla kulankaasi iyagoo murugaysan ka baxeen garoonka. Ciyaartii xigtayna waxaa barbaro ku qabatay Spain, halka kulankii ugu dambeeyey oo keliya ay ka adkaadeen Costa Rica, balse wareeggii koowaad si weji gabaxa uga hadheen koobka adduunka. Kabtanka xulka England ee Harry Kane ayay isagana ku dhacday abaar dhinaca goolasha ah, waxaana uu goolkiisii koowaad ee koobka adduunka dhaliyey xalay, taasoo meesha ka saaraysa hamigiisii ahaa inuu markii labaad ee xidhiidha ku tartamo kabta dahabka ee koobka adduunka ee uu ku guuleystay sanadii 2018kii. Tababarihii hore ee Arsenal oo FIFA u qaabilsan horumarinta kubadda cagta ayaa sheegay in ciyaartoyda iyo xulalkii ku mashquulay siyaasadda iyo u ololeynta khaniisiintu inay ka liitaan ciyaartoyda kale ee koobka adduunka. Waxaana uu yidhi kooxda bandhigga niyad-jabka ah la yimi kulankoodii koowaad ee koobka adduunka waa kuwii u ololeynayay siyaasadda. Markaad tagto koobka adduunka ma aha inaad guuldaraysato ciyaarta koowaad, sababtoo ah waxa aad tahay xul khibrad u leh oo natiijooyin ka keenayay tartamo hore sida France, England iyo Brazil. Si fiican ayay u ciyaareen kulankoodii koowaad, waxay ahaayeen kooxo si fiican u diyaarsan maskax ahaan oo yoolkoodu yahay keliya tartanka, balse aan siyaasad soo bandhigayn. Wenger oo u muuqanayay inuu u duur xulayo Jarmalka ayaa yidhi kooxaha siyaasadda gudbinayay iyaga ayaa noqday kuwa ugu liitay tartanka koobka adduunka ee Qatar. Hadalkan Wenger daawada see aragtaa? Qaybta hoose commentiga nagu reeb. Dad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar si aad ula socoto ciyaaraha